Nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada. Ayaa la tilmaamayaa in xogaga Faano ay qabsadeen gebi ahaanba inta badan deegaanka Amxaarada marka laga reebo caasimada Baxardaar ee dowlad deegaanka Amxaarada. Daawadayaal, Faano oo soo saartay bayaan ayaa sheegtay in ay dhisi doonaan dowlad degdega oo ku meel gaad ah oo ay ka sameynayaan deegaanadaasi xilli ay socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee makalakayaaga iyo weliba xogaga Faano. Dowladda Itoobiya ayaa 12,000 oo ka mid ah ciidamadii aan idhaahday AMISOM ambaba ATMIS ee ku sugnaa dalka Soomaaliya ayaa loo sagootiyey dalka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada xoogan ee ka holcahaya deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo difaaca hayay meesha lagu magacaabo ama dhaamka weyn ee Abaay ayaa sidoo kale laga soo saaray, kuwaasoo haatan u ruqaansaday dhanka deegaanka Amxaarada iyagoo doonaya in ay ka qayb qaataan dagaalada ka socda deegaanadaasi. Xogaga Faano ayaa soo bandhigay maxaabiis 10,000 oo ciidan kor u dhaafaya, kuwaasi oo la wadwado magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar, Birburham iyo weliba qaar kaloo kamida deegaanka Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inaysan ku kakanayn dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Dhanka kale waa daawadayaal waxaad ku maqli doontaan dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ayaa ugu baaqay in dhalinyarada ka weyn aan idhaahdee 17 iyo wixii ka yar 60 jir in ay iska xadiriyaan xeryaha dalkaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay difaac qaran oo haatan ka curtay dalka Eritrea. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ceebtii Watergate ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo inta badan marka Itoobiya ay ka dhaco dagaalo iyo qalalaaso ay dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka dhaco musuqi ugu baahsana abid, wuxuuna dhacay musuqi ugu ballaarnaa markii uu socday dagaalada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Haatanna waxaa bilaabmay musuq aada u baahsan, iyadoo la tilmaamayo dhowr nin oo ka timid qurba joog ama qurbaha ka imaatay, ka ugu yar uu la baxay 70 malyan oo bir oo lacagta Itoobiya. Waxaa daawadayaal arrintan xaqiiqadeeda aad ku arki doontaan hadduu Rabbi idmo qeybta dambe ee aan kusoo qaadan doono rasiidyadii bangiga dhexe ee lagu magacaabo Commercial Banki ee lagala baxay lacagta 70-ka malyana ee laga gudbiyey magaala xuduudeedka lagu magacaabo Wajaale. Cabdinuur oo ah hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanbaa la xaalufiyey oo ay dad qurba jooga oo madaxtooyada saaxiibo dhow iyo qaraabo dhow la ah ay gebi ahaan bararteen lacagtii dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, World Banki oo u tartansiiyey dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol in aan gobolkii ku guuleysta laga horumarin doono mashaariic ballaadhan ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Mustafe uu diiday, kadibna loo leexiyey gobolka Jarar. Haddaba xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawadayaal waxaa inoo haya saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Balse sida caadada inoo ahaydba waxaan ku horreysiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada. Shidow, haddii aan ku horeyno bal deegaanka Amxaarada iyo xaaladihii ugu dambeeyey, bal horta noo dulmar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Dagaaladu waxay ka socdaan deegaano aada u ballaaran markii laga reebo caasimada gobolka Axmaarada ee magaalada Baxardaar. Hase yeeshee magaalada deegaanada ku hareereysan iyo maamul magaalooyinka kale ee magaaladaasi ka agdhow dhammaan rasaasta xoogan ayaa laga maqlaya ay ishuwinayaan ciidamada federaalka oo dhanka cirkana si weyn uga duqeynaya iyo dagaalyahanada Faano ood moodo inay dhufaysyo waaweyn ka xidheen magaalada Baxardaar.
Aan kaa dhexgala, magaalada Baxardaar mooyaane inta kale waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhaahdaa Fano.
Haa, markii magaalada Baxardaar laga tagay inteeda kale waxaa gacanta ku haya ciidamada Faano. Deegaanadaasna aad bay ugu xoogan yihiin. Marba marka ka dambeysana ciidamo horle ayaa soo gaadhaya. Dhalinyaradii dhammaan ka wada qaxday magaalooyinka ay dagaalada ay ciidanka dowladda kula galeenna waxay tageen furmaha dagaalka, dib bay dariiska usoo xidheen, qoryahoodiina horbay usoo wada qaateen, jiidda horena usoo galeen. Marka hadda carcar dagaal oo aad u ballaaran ayaa ka socota deegaanka Axmaarada oo si weyn laiskugu hub uruursanayo. Xogaga Faanana waxay helayaan taageero aad u ballaaran, ayadoo hadda dagaalka rogaal celiska ay ku sheegeen Faano inuu noqon doono kii kala baxa ay ciidamada dowladana ay ka dhigi doonaan waxay qudha ka jaraan iyo wax ay gacanta ku dhigaan, dagaalkuna uuna hadda kow joogin. Xogaga Faano waxay sheegeen in magaalada Baxardaar inaan lagaga guuleysanin lagana saarin, hase yeeshee ay u baxeen shacabka ayagoo u danaynaya oo dowladdu ay duqeymo culus halkaasi ay ka fulinaysay, darooniska ay ku garaacaysay, aan dadka loo kala aabeliyeelayn darteed inay caasimadda ooga baxeen.
Hase yeeshee markii caasimadda ay ka baxeen ciidamadii ka soo dabategeen inay dhammaan ay gam ka dhigaan, maxaabiis aad u tiro badan ay gacanta ku hayaan. Dagaalkuna dhammaan waa ka socdaa markii Baxardaar laga reebo inta kale ee deegaanada Faanada ayaa gacanta ku haysa, laakiin dagaalada meelaha xoogga ka socon waxaa ka mid ah Gondar oo dowladdu weli ay ku guuleysan lahday inay gudaha u gasho ama ay qabsataba, Debre Birhan, Shewarobit, Lalibela, guud ahaan deegaanadaas dagaal baa ka socda. Marka ciidamada Faano guulo waaweyn bay gaadhayaan. Faano waxay wacad ku martay inayna dagaalkan joojin doonin ilaa ay ciidamada dowladda ka saarto. Wixii ay dagaalka u galeen iyo qorshahay u galeen inuu weli geedka go-an yahay, marnana dagaalka inuu joogin, dagaalkana inuu dagaal qorshaysan oo bulshada Axmaarado dhan ay raalli ka tahay, shacabka Axmaarada muddo dheer laga dhaadhicinayay, shacabka Axmaaradu ay ka doorbideen inay dagaalamaan wixii ay ku noolaan lahaayeen dowladda Abiy Axmed ay u qorshaysay. Waxaan ka ahayna in ay ayagu ay u jihiyeen, shacabkuna ay ku raacsan yihiin, dagaalkana uun ahayn dagaal maalmo iyo usbuuciyo iyo bilo lagu kala adkaanayo un ahayn. Marka Faana marba marka ka dambeysa waxay soo bandhigaysaa guulo waaweyn bay soo bandhigaysaa.
Shidow, haddii aan halkaa dul istaagno, dowladdu way isburinaysaa oo mar ciidamo 12,000 oo ka mid a kuwii AMISOM ee maxaan ku dhahay kooxaha Al-Shabaab kula dagaalamayay aan idhaahdee amaba Gudaha Soomaaliya u joogay, lama waxba lamayna dagaalamaynin, iyo maxaan ku dhahay ciidamadii ilaalinayay oo ayagana aada u tiro badan meesha lagu magacaabo webiga Abaay ee ay Masar iyo Etoobiya isku hayeen ayaa iyagana laga soo saaray.
gudaha Soomaaliya.
Dhanka kalena waxay leeyihiin waan ka guuleysanay, waan ka guuleysanay. Marka maxay kugu muuqataa?
Ciidamada horta dowladdu, ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii dagaalkani uu qarxay ee xogaga Faana loo barbardhigi waayey ee ciidamadii saraakiishii dhanaan la wada khaarijiyey ee ciidamada Faanana ay guulo waaweyn gaadheen, magaalooyinka waaweynaan ay qabsadeen, gobolka Axmaaradana maalmo keli ahay dhammaan gobolkii dhanaa ay gacanta ku dhigeen. Abiy Axmed ciidamada kaydka u yeeray ee kaydka markay dagaalka galeen waxay u sheegeen iyo saraakiishii loo xilsaaray ee xaaladda degdega ee deegaanka Axmaarada guul weyn way ka soo waayeen dagaalka. Saraakiishaasi waxay soo gudbiyeen inay ciidamada Faano ay yihiin ciidamo aad u tababaran, ciidamo aad u hubeysan, ciidamo qalab culus sida, inay ciidanka militariga ayagu ay isbarbar dhacayaan, markastana ciidanka dowladda laga moraal wanaagsan yahay, ciidamada Faanana dagaalka ay kaga moraal wanaagsan yihiin. Abiy Axmed markuu arkay xaaladdu inay aad u culus tahay, ciidamada Faanana waxa kaliya xakameynaya ahaan diyaaradihii hawada lagu buufiyey dhammaantood hawada yaacaya ee duqeymaha kala joogsiga la geysanayay. Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay haddii kuwaas la soo inuu kuwa difaaca helo. Ee Soomaaliya ciidamadii joogay dhammaan wuu la hadlay. AMISOM wuxuu ka codsaday inay labiyo ciidamada horta Soomaaliya gudaheeda ku sugan ee Ethiopia waxay ahaan 18,000 ama AMISOM hadana totalkooda 18,000 bay ahaan. 18,000, 12,000 buu codsaday, 12,000 in loo soo diro. 6,000 baa laga soo tegay, 12,000 waa lasoo sagootiyey. Hadda waxayna kusii wajaheen furmaha hore ee dagaalka, iyadoo la garanayn waxay dagaalka ka bedelayaan iyo waxay soo kordhiyeen, maadaama oo ciidamada Ethiopia ay isku midow yihiin oo isku kuliyad kasoo wada baxaan, moraalkan ciidamada Ethiopia ay ka wada siman yihiin oo dee Ethiopia adeerta dhaqaalaheedu inuu burburay, ciidamadu mushaar la'aan yihiin, wax walba ila meeraysan noqday. Abiy Axmed uu noqday aabihii dagaalka, aabihii colaadda, aabihii kala geynta uu noqday, oon meeshan wax qorshe ah uu noolin. Mar kasta Faana ayaa ka moraal wanaagsan. Saraakiishii dagaalka waxay dhaheen ciidamada halka askariga Faana 10 nin oo askari oo Ethiopiyaanka loola dagaalamaya. Ciidamada Ethiopia markii dagaalka la galo afar shan shan bay isu daba istaagaan, isku daba gabanayaan, war xabadda rid, war xabadda rid, war xabadda, dhammaantood way qayliyayaan.
Hey.
Ciidamada Faanana hal wiil oo daba gaaban ayaa geed intuu madaxa la galo nash nash nashtaya uu dabadaas u gilgilaya.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Kuwana toban toban bay isu daba istaagaan, way qaylayaan, buuqayaan.
Marka waa dad, waa niman aan doonayn inay dhintaan.
Waa niman dabada laga wada kaxaynayo oon dagaal diyaar u hayn.
Hey.
Marka Abiy Axmed tiro unba wax ku maquunays leeyahay mooyeen iyo fikrad xumo iyo siyaasad xumo oon dagaal un ku salaysan oon Ethiopia xal laga gaarin. Hadda habeenimada xalayd wuxuu soo saaray baaqu soo saaray. Baaqu soo saaray waxay ahayd madaxweynayaasha dowlad deegaanada dhan ayuu hanjabaad u wada diray.
Ko.
Dhammaan hanjabaad buu u diray. Wuxuu yidhi qorshayaasha Faano dhammaan waxbaad ka ogeydeen markii laga reebay madaxweynaha Tigray, qoomiyadda Tigray bas ka reebay.
Waa kow.
Qoomiyadaha kale dhammaan hanjabaad buu diray.
Kow.
Uu ku yidhi haddaad isa soo nadiifin weydaan, qor dagaalkan socdana aad ka soo daahir weydaan, cadcadaantiina aad la iman weydaan, idinkana wayna saameyn.
Waa gartay.
Dhammaan waraaqa hoosta laga gaadhsiiyey.
Hey.
Ma fahantay?
Mustafa waa ku jiraa.
Mustafa waa ku jiraa.
Haye.
Mustafa waa ku jira, dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dhan way ku jiraan markii Getachew Reda laga reebo.
Haye.
Oo qoomiyadda Tigray oo loo uu asaga qudhiis uu aaminsan yahay inaan Axmaar waxba soo haynin oo waa hore ay kala irdhoobeen.
Waa saas. Waa saas.
Ma fahantay? Marka waxan wax socda waaye. Kuwan fariinta loo diray qudhigoodu qorsha u yaalla. Qorsha u yaalla waxaa waaye inay daadka israacinayaan oo ay furunta hore tegayaan oo ay dabka isku dhex tuurayaan iyo inay qudhigoodu ay noqonayaan kuwa la raadsado, ayaguna ay dagaalka bilaabayaan. Marka Ethiopia fare kama qodno. Abiy Axmedna dhiiqaal lugaha loo geliyey, tanna waa tuu ku tegi lahaa. Iga qorta maalin maanta maan ka sheekeynayna.
Marka waxaan ka maqli jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan lugaha dhiiqa lagu gelina baan ka maqli jiray. Marka hadda waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha lugaha dhiiqa loo geliyey.
Ra-iisul wasaare dhiiqaa lugaha loo geliyey.
Haye.
Waxaana qorshe muddo dheer laga soo shaqeynayay ayuu ahaa. Qorshahan muddo dheer waxaa laga soo shaqeynayay ilaa maalinkii Tigray laga soo rogaal celiyey. Qorshahan waa uu socday, Ethiopia dhan buu ka socday.
Inqilaabyadii muddada badan la isku dayay kolba in la inqilaabo la doonayay, dagaalkana ka maqul inqilaabka maadaama fashilmay, dagaalkana loo bedelay waa inay Axmaara dagaalka bilowdaan. Marka waxaa nagu socdaa, bal waan arkaynaa ninkii Abiy ahaa wuxuu iska sheeganayaa guulo aan waxba ka jirin oo ku hareeraysan inta madaxtooyada Gondar ah oo laba diyaarad oo drones iyo diyaaradaha qumaatiga u kacay ay daqiiqad daqiiqad dul marayaan, inta kale isku waardiinaya.
Waa gartay. Waan gartay. Haddii Ayada dagaalka weyn ee laga cabsi qabo ee inuu dhex maro TPLF oo Barbara iyo maxaan ku dhahay Eritrea oo laftigeedu colaad hurinayso oo aad magaranaysa soo abaabulayso oo isugu yeedhay 17 jirka wixii ka weyn iyo 60 jirka wixii ka yar, maxay kula muuqataa iyada?
Xoogana xarkahayna soo jabsan bay u badan tahay. Horta Eritrea waxay xanuun bay dareentay iyo abaabul aad u ballaaran oo soo socda aragtay.
Ko. Ko mustaqbalkeeda.
Mustaqbalka waxbay dareentay Eritrea. Xoogii TPLF hadda intuu dagaalkan qarxay dhow mar hore fariin bay soo direen oo Abiy Axmed soo direen, dhinac Axmaarada dhabarkaan kaga dhufano, dagaalka aan soo galno.
Ko.
Kadib Abiy qudhigiisu waxbuu yar xeeriyey oo wuxuu is yidhi amay bahashu bug isla sii dhahdaa.
Ko.
Laakiin hadda waxaad moodaa Tigray inay ayagu go'aan gaara qaateen.
Ko.
Tigray go'aan waxay ku gaadheen inay weeraraan Eritrea.
Ko.
Eritrea waxay ka weerarayaan, waxay ku weerarayaan dhulka Axmaarada Eritrean ku sugan yihiin yay weerarayaan iyo Tigrayga dhulka gobolka Tigrayga ku tukan yihiin yay weerarayaan.
Iyo qaar Tigreegaba.
Ayaga Eritrea isku dhufan marka. Ayaga Eritrea marka isku dhufan, diyaaradaha Eritrea hawada Ethiopia ay soo galayaan. Hawada Ethiopia soo galayaan, gantaalada Ethiopia ku dhici marka.
Waa gartay.
Labada diyaaradood isku dhacayaan.
Haye.
Gantaala diyaaradahan qumaatiga militariga Ethiopia waxay garaacayaan Axmaarada. Waxay dul wareegayaan Tigray bay dul maraan, Axmaar oo dhan bay garaacayaan oo saa hawada ku jiraan. Eritrea markii hadday hawada awal hore Eritrea Ethiopia wada shaqeynayeen markii Tigray lala dagaalamayay, diyaaradaha dalka Eritrea hawada Ethiopia u fureed. Maanta laakiin uma furo, hawada maanta way ka xiran tahay. Hadday soo gasho laba gantaal oo degdeg ku dhacay.
Yacni waa dagaal horti wey, waa dagaal horti wey.
Waa dagaal. Dagaal waay. Diyaarada haddii hawada waddankaada soo gasho, xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo ood hawadaada difaacdo. Diyaaradda duqeynay fulinaysaa. Awal hore heshiis waxaad ku aydaan Tigray oo keliya in la duqeeyo. Diyaaradda Addis Ababa awal hore ee ciidamada cirka Eritrea intay soo kacdo oy xataa soo marto Maqalo, soo marto meel ka soo martay, Addis Ababa mari jirtay ayadoo hubaysan, hawada mari jirtay, madaxtooyada mari jirtay. Laakiin xaggee u socotay? Radaarada ayaa heshiis bay ku ahaayeen, admin bay ka wada ahaayeen inay Tigray oo keliya la duqeynayo. Laakiin maanta labada dowladood isku dhacsan yihiin. Hadday diyaaradda Eritrea intay xuduud kastoo ay dhahdo Tigray baan duqeynaynaa, gantaal degdega ku dhici. Marka ku dhaca Eritrean waxay ku dhufan Addis Ababa ku dhufan. Marka baasha markaasay gubanaysaa. Eritrea xalay waxay iskugu yeedhay dhammaan ciidamadeedii, cunuga 18 jirka ilaa 60 jir ninka ka hooseeya, dhammaan waxaa la xiriya ciidanka waa inay isgeysaan. Tigrayna waxay iskugu yeedheen ciidamadoodii oo dhan ee kuwii KDF T, kuwii TDF T, TPLF T, dhammaan waa la iskugu yeedhay. Waxay weerarayaan xeryaha ay ciidamada ay ku sugan yihiin yay weerarayaan gobolka Tigray iyo Axmaarada ay ku sugan yihiin. Marka xaaladdu hadday bilaabatay, Abiy Axmed waxaad dhuusan moodayuun xaar kugu noqon maan leh.
Far kama qodna bahash. Waa gartay. Waxaan u dhadhacaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Shido, waxaa dhacay in World Bankiga oo inta badan maxaan ku qoondeeya horumarinta deegaanada inuu soo qoondeeyo 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay tartan u galaan. Bal dhanka masuq weynoo dambeyn waan geli doonaa. Tartanka loo galayo waxaa lagu tilmaamay in gobolada qaarkood baajeedkan World Bank u soo baxay in lagu horumarinayo. Maxaa dhacay marka? Bal halkaa nooga bilow.
Haa, arrintan horta arrintan hadda soo shaacbaxday.
Ko.
World Bankigu qorshe wuxuu barnaamij wuxuu keenay horumarinta gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Tartan baa loo galay, qorituuraa loo galay, gobollo aan la magac dhabin baa soo baxay sida ay xogta rasmiga ah u sheegayso. Gobolladii soo baxay waxaa laga dhex waayay gobolladu Mustafa Maxamed Cumar sida weyn u daneynayay, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan malaa isagu deegaanka kasoo jeeda inay ka qayb ka ahayd.
Oo gobolka waa kee marka?
Gobolka Jar bay u badan tahay. Madaxweynuhu wuu qaadacay barnaamijkii dhannaa.
Haye.
Barnaamijkii dhannaa wuxuu yidhi ha la hakiyo.
Ko.
Kadib barnaamijkii markii la hakiyey, nin ka shaqeeya madaxtooyada oo reer Nobgeed ah oo qaybtan brotocoolka,
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin Mahdi.
Maxamed Amiin Mahdi baa la yidhahdaa.
Haa, ninkaas oo protocol reer Nobgeedka, ninkaasaa yaa lacag 5 milyana la siiyey.
Ko.
Barnaamij socodsii baa la yidhi.
Ko. Ku galgalaniyo.
Siduu madax ku galgalo, siduu madaxweyne raban u samee.
Haye. Ko.
Intii Dhagax Buur hoos tegaysay, madaxweyne meel geel ku raaci jiray, dhammaan intiin baa la wada qodqodol yar, waa meeshaan u soo baxday, meeshaan u soo baxday, dhag dhag. Ninkaana 5 milyan oo lacag waa akoonkiisa ku shubtay.
Waa gartay.
Dhammaan Jarar baa qaadatay. Barnaamijkii dhannaa Jarar buu u qoondeeyey.
Ee horumarinta maxaa?
Wax horumarinta 11 gobol, 10-ka gobol kale banaanka loo tuuray.
Haye. Waa gartay.
Dhammaan waxaa la yidhi Jarar bas iyo soo baxdayba.
Haye.
Barnaamijkan intee la tartamay, gobolladii soo baxay, meeshii la shugayay madaxweynuhu qalin ku duwo yiri barnaamijka waan kasalnay. Kadibna Maxamed Amiin yaaba yiri madaxweyne anaa dhaqan gelinaya baashan, wax ka hadli karana male, cidda hashana waa xabsi, anu waxayga ii tur 5 milyan oo lacag la kaca la yidhi.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Barnaamijka kaleetana waa intaasoo bilyan dee.
Haye.
Ee gobolka ka hirgeli.
Marka gobolka kamaba xumin horta in maxaan ku dhahay Dhagax Buur la hormariyo kama xumin.
Ha, in la hormariyo kama xumin, laakiin inay xuquuq dad kale leeyahay Dhagax Buur cunto raalli kama nihin.
Mhm. Waa run, waa run.
Deegaanka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, keligaa ma lahayd.
Laakiin waxay ahayd qorituur inay kusoo baxdo.
Budget kasta oo deegaanka usoo baxa waa in tartan iyo qorituuri loo galo, waa in dad cadaalada ka shaqeeyaan.
Mhm. Maya waxaan ka maya waxaan ka wadnaa qorituur inay kusoo baxday Ha,
Ha, inay qorituur kusoo baxdeen, laakiin iyadoon qorituur kusoo bixin inuu wiil yaroo Maraykan ka yimid oo madaxweynaha saaxiibkii ah oo brotokoolka inuu dhaho madaxweyne anaa barnaamijka socodsiinaya, arrintaas waa khalad, cadaalad maaha.
inay iska qaadato. Mhm. Mhm. Oo protocolka, madaxa protocolka. Mhm. Mhm. Mhm.
Gobollada lacagta way u wada siman yihiin.
Mhm.
Lacagta dhowaan wakaad ogeyd inay hay'adahan kuwa deeq-bixiyaashu ay deegaanka lacag ka jareen oo ay dhaheen musuq baa ka jira deegaanka.
Eh, haya. Mhm.
Haddana shalay ayaan arkaya iyagoo mar kale dib kulan oo la yeeshay Mustafa Maxamed Cumar, tanna tii bay la mid tahay.
Mhm. Hay.
Marka waxan waa musuqi oo la siyaasadaynayo waa.
Mhm.
Marka waxaa waaya sidaan aan raba haddaad ii samayn waxba kuma ogoli bay ka dhigan tahay.
Markaasi ma sow lama dhihi karo inta badan waxaad moodaaba madaxweynuhu waayadan dambe khalkhalka Ethiopia wuu ka faa'iideysanayaa oo dhan walbuu kaga faa'iideysanaya, soo lama dhihi karo?
Ah, Mustafa isagu waa maalinku dhashaba dagaal maalinku dhaco, maalinkan buu dhacdaaba bahasha qora nalkumaa loo damiyaa, hoos bay ka socon, hoos kasi waay.
Hay, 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 hay.
Marka Mustafa Maxamed Cumar asaga dagaalkaasi ugu socotaaba, ana aabihii dagaalka inuu yahay maleba khayradda ninka dejiya.
Eh. Marki hay, horta markii aan kaa dhex galay dagaalka Tigreega uu socday,
Lacag badan baa deegaanka laga dhacay.
waa markii lacagahana la bixiyey, wuxuu doonayay ciduu doonayay xidhaya uu xidhay, wuxuu qalinkuu doonu qoray markaas.
Ha. Ha, maalinka hadda TPLF la isku eedeynayay, hadda maxaa la isku eedeyn?
Ha,
Fano.
hadda faana lasku odeynaya dee.
Dee Fano isku axmaarada xafiisyada Jigjiga fadhiya hal caydhiyo, kuwaasaa faanaha Jigjiga dhexda abaabul ka socda faanaha.
Waan gartay. Qodobka kale asagana muhiimka aan rabna inaan bal dul istaagno waa warqadaha soo baxay ee dadku ay hadda tusaale ahaan meesha ka daawanayaan.
Xeer ilaaliyaha, hanti dhowra deegaanka.
Ah, hanta dhowraha deegaanka ninka Cabdinuur la yidhaahdo 70 malyan yaa rag maxaan ku dhahaye waa hal nin keliya 70 malyan qaatay oo Wajaale laga gudbiyey baa layidhi.
Ah.
Waa laakiin waa intaasoo nin oo qurba joog uu ku daba jiraa. Marka Cabdinuur wuxuu soo faqay commercial bankiga kolley rag jooga kala shaqaynaye in hantidii deegaanka Wajaale laga dhufiyey mar kale.
Ah.
Bal arrintaa ku soco.
Arrintan horta waayadii u dambeysay way soo noqonaysay, way soo baxaysay.
Ko. Goorta.
Hanti dhowro waayadii u dambeeyay waxaad mooday inuu xilkiisa gudanayaad moodaa, oo barnaamijkiisa dabagalka uu si toosa u aadaad moodaa.
Ko. Mhm. Mhm.
Haddana taageedkiisa wuxuu saarayba waxaad moodaa inuu saaray madaxtooyada, buurta inuu saaray baad moodaa.
Buurta, buurta. Mhm.
Nin qurba joog ah oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa madaxtooyada waxaa lagu guddoonsiyaa layidhi 70 milyan ayaa lagu wareejiyaa layidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si dhuumaala ayaa looga wareejiyay, Wajaale harku cad laga dhoofiyaa layidhi.
Waa garta.
Lacagtii dibadaha lagu shubay.
Mhm.
Waraaqab waxaa la soo saaray rasiidyadii lacagaha lagu kala bixiyay, waxaana arrintaasi fududeeyaa layidhi wasiirka maaliyadda. Ayaa arrintaas fududeeyaa layidhi.
Waa ko. Cabdiraxmaan Hurre.
Cabdinaa Hurre ayaa fududeeyaa layidhi.
Mhm. Mhm.
Meeshii si toos uga soo baxday.
Waa garta.
Marka barnaamijkan waxaad moodaa waqtigu ku soo aaday oo waqtiga Itoobiya qalalaasaha galayso.
Mhm. Mhm.
Insha Allah waxay dhihi doonaan hadhow xisaab xidhka dagaalka kaga qayb qaadanay dhihi doonaan maan malayn.
Ah, xaggaasaan u shubnay dhihi doonaan.
Ah, dagaalka kaga qayb qaadanay ama dhahayan dollar baan soo bedelay.
May damay ciidamadii Liyu Booliska xagga loo waday yaa lagu soo maar.
Ha, Liyu Bolis la howlgelinayay. Liyu Boliska moogtahay intay tageen meeshay tageen moogtahay, meeshii xuduuddii maxay ahayd, meeshii maalin dhawey tahay ay isku leynayeen reer koonfur galbeedka iyo meeshii xuduudda ahayd maxay ahayd?
Xaggee tageen? Ata.
Aata maaha, meeshii maalin hore uu ninka Koonfur Galbeed ka taliya uu ciidamada geeye dadka beelaha ay beesha halkaa degan ay kula dagaashay.
Eh. Ceel Berde.
Ceel Berde.
Eh.
Ceel Berday tageen, shabaabkaa soo weeraray, halkaa dagaal culusa ka dhacay oo ayaga shabaab ku dhexeeyey.
Ko. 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 Waana goorma?
Waa habeennimadii hore soo dhaafay, aroornimadeed hore ee dagaalka halkaas ka dhacay.
Ko. Ko.
Markii Liyu Booliska halkaas ay u soo qulqulayeen, bajedkooda la soo celiyey.
Waa gartay.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay tiri annagaa bixinayna lacagta budget dowladda.
Ha. Ko.
Marka Liyu Booliska budgetkooda waa la laalay moogta, boolis bay u biyo shubteen, hadda kood baa la soo celiyey.
Ko. Ko. Ko.
Dagaalkan Tigra ee Axmaarada meequu qaadan karaa la qiyaasay?
Eh. Eh.
Waxaa la qiyaasay hadda dowladdu 6 bilood oo degdeg ah, 6 bilood oo dib u safeyna, 6 bilood ku dar au total 2 sano Tigray baa lagu qiyaasay waqtigiisii oo kaleeto.
Mhm.
Liyu Boolis hadda intaas sii shaqeynayaan, intaa budgetkooda la dejiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka lacagtan Liyu Boolis lacag lama siinaye, waa lagu darayaa, tana lagu xisaab xirayaa.
Waa lagu darayaa. Ceel Bardi iyo ilaa iyo gobolka Afdheer iyo dadkaas lagu sii gurayaa.
Waxan waa xisaab xir.
Waa gartay.
Lacagtan waxaa lagu soo aaday Liyu Boolis maanta la howlgelay, gaadhiga shitaalka lagu shubay, cabdibilayaashii ee dhulka hoostooda la geeya lasoo wada faqay, waxbana kama jiro.
Mhm.
Kun kun bir baa shidaal loogu shubay, lacagtana xuduudda ka baxaysa.
Mhm.
Marka waxaan barnaamij qorshaysan, waa niman reer magaala, waa niman casri ah, waa niman aad mooda gebigoodaba. Nin Mustafa Maxamed Cumar wuxuu wacanaya wiilba wiilku uu ka yaqaanay ATA yuu wacanaya, yuu ka balaaysan yuu wacanayaa.
IT-ga uu ka yaqaana ee ka balaaysan yahay.
Marka ninka Mustafa waa nin reer magaala, Cabdillah waad ka reer magaalsan tahay.
Eh. Eh.
Ninkaasi gaaja ka dilaysa 20-kii sano meesha joogay, isagaa ka gaajaysan.
Eh. Eh.
Marka adigu hor socon kule aabo.
Waa sidaa weeye ee daawadayaal ee xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaadna la socotaan in xaaladda deegaanka Amxaarada oo faraha ka sii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa aan kusoo qaadan doono wararkeena ugu dambeeyay, iyadood moodo daawadayaal in dalka Etoobiya sida hadda dowladaha dariska ay u diyaar garoobayaan In ay ka oodaan xeryo waaweyn oo qaxooti ah oo ay kusoo qaxi doonaan malaayiin Itoobiyana dagaalada ka holcahaya dalkaasi Itoobiya. Haddaba waan u diyaar garoobeynaa hadduu Rabbi idmo sidaan usoo tabin lahayn wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkaasi u sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, like-ta, subscribe-ta iyo weliba commentiga. Qof walba ra'yigiisa waa uu xor, kii Amxaare taageeri, kii TPLF taageeri, kii Abiye taageeri, kii dowlad deegaanka taageeri.